Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, ayaa saaka gaaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood ee hore xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ugu hirgelisay, haatanna ay dhigayso rooggii macmalka ahaa ee ugu talagaleen bahda isboortiska ee kubadda cagta ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey injineerkii dhisay iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Iyo dhammaan inta kale marti sharafta. Marka hore magacayga waa Cabdi Ismaaciil Maxamuud, ahna shirkadda kana socda shirkadda Power Construction Company, dhisayana garoonkan aan joogna maanta ee Cabdi Bile Stadium oo ku yaala magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Runtii haddaan ka warbixiyo garoonkan, waxaanu bilownay oo aan contractiisa saxeexnay bishii lixaad bilowgeedii. Runtii sidii aanu ugu talagalnay iyo waktigii aan ugu talagalnay waxoogay waxaad moodaa inuu ka yaro dheeraanayo. Taana waxaa kalifay runtii, saad ogtihiinba, gobolkan groundkiisu ama dhulkiisu wuxuu u badan yahay dhagax. Dhagaxa iyo dee waad fahmaysaanoo rooggana dee laysma tuso, waayo wax jilicsanaya wax adag isma qabtaan. Marka groundkii aanu samaynayna, levelingkii ayaa waktigii aan ugu talagalnay inaanu ku dhammayno aanu ku diyaarino wakti nagu yaro qaatay. Carakaabadii baanu dhignay. Carakaabadii markaanu dhignay kabacdi fidina, haddana waxaanu saarnay niistii. Adugu meel fiican bay hadda noo maraysaa. Intii ugu dambeysay gabagabadii baanu hadda maraynaa. Waxa weeyaan inaad shaygii sidii loogu talagalay aad u dhammayso. Runtiina shirkaddan Power Construction Company ee aan anu injineerka ka ahay, maamulihiina ahay, runtii waxaa lagu bartay inay standardka caalamka ay garoomada u dhisto. Waxaana rajaynayaa garoonkan inuu noqon doono garoonka garoomada ugu wacan, sababtoo ah meesha uu ku yaalla waa meel adag, waa meel siman. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono garoomada garoomada ugu wacan.
Shaqadii ka socotay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo runtii aad u wada jeedaan maanta in wejigii koobaadi oo halka kusoo gabagaboobay. Waxaad ujeedaan ciiddii baa la dhigay, waa la kala bixiyey, cagafyo kala duwan ayaa kasoo howlgalay halkan oo dowladda hoose intooda badan noogu deeqday. Waxaad ujeedaan shaqaalihii oo garoonkii hadda ciiddii dhigaya oo fidinaya oo kala bixinaya oo simaya. Mudane Barasaab, ciidda gashay garoonkan runtii way ka badnaatay tiradii markii hore aynu u qoondaynay oo ahayd 100 iyo waxoogaa. Waxaan filayaa tiradii hadda in ay marayso 180 load inaanu sii marinayno. Siduu injineerku sheegay, mudane Barasaab, waxaa keenay oo kalifay dhulkii oo yara adkaaday, si carpet qurux badan markaa loo saaro oo garoonka garoomada ugu fiican uu noqdo ayaa kaliftay. Waktigana waad ka warhaysaayo, waa waqti xagaa ayaa lagu jiraa oo runtii dabayshu aad bay garoonkiiyo aagan ugu badan tahay. Intaa haddaan ka imaado qaybihii kale garoonka ka ahayd ee lagu fidinayay, mudane guddoomiye, iyaduna waa inoo diyaar. Waxaan filayaa de shaqadu sidii aad noogu idmatay, runtii aynu shirkaddan aynu ugu aaminay inay hawshaa u gudato, shirkaddan oo garoomo horena soo dhistay oo la wada og yahay garoomadii ay kasoo qayb qaadatay sida Stadium Hargeysa iyo Gabiley iyo garoonkii kale Booramaba, garoomo kalena oo yaryarna ay usoo dhistay, si ka wanaagsan inay uba sii dhisayso kan runtii.
Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool oo isagu sheegay in xukuumaddu ay guntiga dhiisha uga xidhatay sidii bulshada iyo dhalinyarta kubadda cagta ay u kobcin lahayd, ay garoonkan markii horena ay hirgelisay, iminkana ay ku wado mashruuc ballaaran oo roogga macmalka lagu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Cabdi Bile Cabdi. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa oo ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen, marka ugu horeysa ay ka ballanqaadeen shacabweynaha reer Somaliland rumeeyey, marka labaadna rumeeyey ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen shacabka reer Sool, gaar ahaan dhalinyarada. Garoonkan aynu dhex taagannahay maanta waxaa dhisay mataqaanaay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye, waana waxqabadada lama ilaawaanka ah ee taariikhda geli doona ee madaxweynaha qaranka uu ku suntan yahay ee uu ka qabtay gobolkan qayb ka mid ah. Maantana sidaa uu sheegay injineerka iyo isuduwaha Fu'aad, waxaa soconaya dhigiddii roogii macmalka ahaa, iyada oo insha Allahu tacaala aan rajay doono inuu ku beegmi doono xilligii loo baahnaa ee munaasibka ahaa garoonka furitaankiisu.
Waxaan u mahad celinayaa marka labaad barasaabkii hore ee Mustafa Shiine oo runtii fikirkan isagu lahaa, keenayna mataqaanaa xilli waqtigii uu xilka hayay roogga yaalla maanta inoo yaalla, juhdi fara badan iyo dadaal badanna runtii ku bixiyey, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirro aan xusi doono oo iyaguna qayb libaxla ka qaatay hawsha inay soo baxdo oo ku bixiyey dadaal fara badan sidii loo heli lahaa dakhligan lagu dhigayo garoonka oo ay bixinayso xukuumaddu. Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo iyaguna runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ku bixiyey inuu mashruucani midho dhalo, aanu noqon mashruuc intaa la soo iibiyo layska ilaawo. Aad iyo aad baad umahadsantahay leena. Intaa kadib waanu ku kalsoonahay runtii shaqadan ay hayso shirkadda iyo Janaac Cabdi Ismaaciil. Sababahan ugu kalsoonahay waxaa ka mid ah annagoo soo aragnay garoomadii hore ay dhigeen sida stadiumka Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley. Runtii aaminaad fara badan baanu ku qabnaa inay si wacan u dhammaystiraan standardkii anagoo dheereeyey. Waxaanu jecelnahay inaanu mar kasta cidda dadku wax u qabato ummadda u sheegno si ay dadku u ogaadaan, uga suntanaadaan, waxay qabteena dee loo ogaado. Mar labaad anigoo ku celinayaa madaxweynaha qaranku oo ku suntan madaxweyne waxqabadka ama madaxweyne qarnigan, gobolka Sool wuxuu ka qabtay mashaariic aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, oo aan ka xusi karayo jaamacadda ummadda ee maanta ay dhigtaan dad ku gaadhaya 4000 oo ardaya, ayna ka qalin jabiyeen tobannaan kun. Waxaanu ka xusi karnaa waddooyinka aad aragtay ee Laascaanood dhinac walba maraya oo waxqabadkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye. Kan aynu maanta dhex taagannahay oo isagana shaqadu ka socoto, waxaan qabnaa ama aanu aaminsannahay inuu wax weyn ka tari doono baahida garoommada ee dalka iyo baahida garoommada ee gobolka, inuu wax ka tari doono tahriibta faraha badan ee dhallinyarada gobolka ay ku tahriibaan. Annagoo rajayn doonaa sida uu sheegay isuduwuhu in loo dhammaystiri doono wareegiina, suurtagalna ay noqon doonto in habeenii maalinba si isku midna loogu ciyaaro. Waxaanu leenahay dadka reer Laascaanood, wax kasta oo laydinka qabto ka mahad celiya, wax kastoo laydinka qabto ilaashada, wax kastoo laydin qabto cidda idiin qabatay u abaalguda. Waxaan halkan mahad gaara ka siinayaa maamulka dowladda hoose ugu horreeya maayirku, oo iyaguna runtii aan odhan karno wax weyn bay garoonkan ku taageereen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.